Bal maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca
Intaa ma qiyaas kari weyde. Ta kale waxaana iga yaabsisay, ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaas ah uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaan leeyahay iska xishooda, meel kale tegi mayno.
oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda. Oo yahay waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hor taga,
Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaad nacabseen jaanis, maanta doorashaa dhacaysa, doorashadaa waktigeeda ayaa lagu qabanayaa, halkiina jooga insha Allahu tacaala, waynu iska heshiin doonaa,
ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
shaydaanka inaga bixi doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo jeclaan ka hadlo heshiiska Masar iyo Xasan Sheekh. Horta Sisi hadduu taagayo markay taga hayso 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga warwaro ugama warwaro dadka albaabkiisa lagu dilayo. Markaa horta dowladda la yidhaha dowlad beenbeenta, fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambayn mayso, taas ina ogaada. Halkii u daweysan uu ku dhuftayoo heshiiska Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ay ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaad arki weydaan waxa taafeesa weliga wax muu sheegeen. Horta ta horseeda waa taas. Waxaana ku tusaysaa hoggaan xumada shakhsiga ah iyo caqli yaraantiisa. Lix wuxuu sameeyey wadan buu la galay wada military cooperation, lix wadan buu la galay, caqligiisa waa kaas. Somalilandna MAdu waa la saxeexayaa biidni illaahi kariim, military pact baan wada yeelanaa Ethiopia biidni illaahi kariim, dhaqaalaha waan isku furaynaa, saa imika way isku furayeen biidni illaahi kariim, waanu kusu baraaraynaa insha Allahu tacaala. Cid hor joogsanaysaa Ilaahay moojaane ma jirto. Ilaahayna wuuna og yahay inaanu wanaag wadno, danteeda wadno, xumaan aanu wadin. Marka waxaan leenahay ha ku habsaamina shacbiga reer Soom, waxaan leenahay ha niyad jabina, ha niyad jabina. Doorashada inoo dhacaysa biidnillaahi kariim, xalaala inoo dhacaysa, iyadana insha Allahu tacaala aynu saxiixi doonaa, shaqooyinka inoo abuurmi doona insha Allahu tacaala, reform baynu dalku samayn doonaa insha Allahu tacaala, aqoon-yahaniin baynu keeni doonaa insha Allahu tacaala, goob kasta, level kasta qof aqoon leh baanu keenaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, kaalaya dalkii aqoon la-aan ba halkaa ayna dhigtay. Aqoon baa loo baahan yahay, technocrats, professionals baa loo baahan yahay. Sidii haadaha sugina markay Soomaaliya hagda inagu soo degtaane, kaalaya baan leenahay insha Allahu tacaala oo waddanka reform ku sameeya. Waxaan leenahay xafiisyada Somaliland, waxaan ammaanayaa xafiiska Kenya Barwani, waxaan ammaanayaa xafiiska Washington saaxiibka Bashiir, xafiiska London waan dhaliilaya. Maanta xafiiska London iyo jaaliyadda London intay isku tagtaan waa inaad Ingiriiska pressure saarta, xaqiina halkaas soo dhiga, shaqeeya maanta, wada shaqeeya, midnibaa loo baahan yahay. Qofkii doonaya Somaliland inay jirto adkaato ha ka shaqeeya midnimada reer Somaliland. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay, qoyskaa la isku hayo. Maga soo bixi in xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar lagu xukumaa amba Majeerteen lagu wax baabacda. Maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen. Ta kale waxaana iga yaabsisay, ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaas ah uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaan leeyahay iska xishooda.
Fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambayn mayso. Heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad. Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyeen la koobi kara waa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa i raaca, marka hore waxaan tahanadeynayaa oo hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB iyo kuwa nabadgelyada aynu ku seexano ee security ayaan hambalyanaynaa. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay ha la isgarab taago ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabad ilaaliya securitygeena, booliiskeena ha la isgarab taago. Waa qof kastoo maanta wax xilbaa saaran nabadgelyada dalkeena. Intaa waxaa i raacaa, waxaan jecelahay inaan dadkayga maanta la wadaago sidii ahaan jirta caadadeenu arrimaha taagan. Marka horeeya bariga safarkaanu ku tagnay, safar wuxuu ahaa khayr qaba oo barakaysan buu ahaa. Bariga si aan hore u sheegay dowlad ma gaadhin tayo leh ma gaadhin, nabadgelyada shacbigooda ku xidhantay. Ceerigaabo aad iyo aad baan u hambaliyaya dadka reer Ceerigaabo oo isku xidhan oo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda iyo qarankoodaba u midaysan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa oo iska caabiya tashuush kaga imanaya geeska Laascaanood. Waxaa kaloo hambalyanayaa degmada Oodweyne oo iyaguna aan kala kulmay waxaanan ka filin, ka kulmay Somalilandnimo jeceel, ciidamada taageersan, qabyaalada dhacay reer Oodweyne waan hambalyanayaa. Waxaan hambalyayaa oo kale reer Ceel Afweyn, labadii beelood ee wada dhashay ee shaydaanku isku diray, gaargaar baan ula shiray. Labaduba markay arkeen inaan la kala jeclayn oo laba Somaliland aanay jirin isku midna cadowgu, maanta way midaysan yihiin. Waxaan u boorinayaa oon ugu yeerayaa cod dheer salaadiintii gashay arrintaas inay si deg dega ugu noqdaan oy faamiliga qoyska shaydaanku kala dhex galay inay arrinteeda soo afjaraan. Waa diyaare ayaan kula talaya. Waxaa intaa i raaca, madaxweynuhu wuu baxay iyo wafdigiisii. Waxaa ka soo baxayay hadal ah aan ummaddu aada uga naxday oo ah ma dagaal baynu galnaa mise doorashaynu galnaa? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka tashuush ha gelin. Doorashadu waa sharci, difaaca qarankuna waa sharci. Labada haddaanu isku wadi kareen de wax anu iskuma wadi karayo, laakiin inaad dadka tashuush gelisid oo doorashada aad khatar gelisid oo dad la soo ururiyo dad leh wasiira soo ururiyeen doonayaan meesha iska fadhfadhayaan waxna aan qaban, inaad kelmadooda qaado shacbiga reer Somaliland ee u ooman inay doorasha dhacdo oo aad wixii maanta ina jebiye tahay doorasho la-aantaas ina kala kaxeeyey, inaad soo hadal qaado ifgelisa maaha. Ka noqon ku leeyahay ha ku celinin hadallada caynkaas aan kaa codsanaya. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo reer Laascaanood. Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay dee dhaqan baynu lahayn, dad is wada dhashay baynu lahayn, weligeed yaala waa beeli waa isdili jireen, weligeed yaa lahayn maamul waa laga hor iman jiray, waa jira. Laakiin inagu haddaynu nahay reer Somaliland dhaqan baynu lahayn, bermageydaynu lahayn. Laakiin maanta tacadiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi hayaana xadgudbin, waa xadgudubteen, kibir baa ku darteen, kibirkaa Ilaahay isku dhaafi maayo. Dadkaad la dagaalamaysa waa dadkiina, waa riximkiini, meel la kala teegaya ma jiro. Daabacadaa timi maga soo bixi in xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar lagu xukumaa amba Majeerteen lagu xukuma, wax baabacda wax suurtagal maaha. Bal maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen, intaa ma qiyaas kari weyde. Ta kale waxaana iga yaabsisay ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaas ah Uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen haddana. Waxaan leeyahay iska xishooda, meel kale tegi mayno. Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaad nacabseen jaanis, maanta doorashaa dhacaysa, doorashadaa waktigeeda ayaa lagu qabanayaa, halkiina jooga insha Allahu tacaala, waynu iska heshiin doonaa, shaydaanka inaga bixi doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo jeclaan ka hadlo heshiiska Masar iyo Xasan Sheekh. Horta Sisi hadduu taagayo marda tagahayso 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga warwaro ugama warwaro dadka albaabkiisa lagu dilayo. Markaa horta dowladda la yidhaha dowlad beenbeenta, fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambayn mayso, taas ogaada. Halkii u daweysan uu ku dhuftayoo heshiiska Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ee ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaad arki weydaan waxa taafeesa weliga wax muu sheegeen. Horta ta horseeda waa taas, waxaana ku tusaysaa hoggaan xun.
SSC intabay laagtahay? Ma Laascaanood keliya mise waa ilaa iyo Ceerigaaba agteeda, ilaa Buuhoodle shadiisa agtiisa?
Ilaa Ceerigaab.
Habeen keliya baad maqashay degmooyinkaasay wax ka dhaceen ama qof lagu dilay ama xabadi ka dhacasa? Buuhoodle miyaad maqashay? Xudun miyaad maqashay? Taleex miyaad maqashay?
Weligee Buuhoodle weligee ma maqal.
Sidii berigii looga sifeeyey may ka dhacaan kala baydha, Xudunta, Taleexda, Yogoorida, Gumaysta may ka dhacaan waxaan?
Buuhoodle Buuhoodle wallaahi dadkooda dhan ba wada shacaba, qoryo maba qaataanba, iyagoo ugu hubkii ugu badnaa baa yaalla Buuhoodle weliba.
Sababtan maxay tahay? Laascaanood ila SSC Laascaanood keliya ku kooban tahay, ma dhaafsano. Habeen dheerina waxbaa ku dhimanay qof dhalinyaro ah ama askar.
Okay, ma ciyaalkii dambaa waxaan qoryahan qaadanaya, ba ciyaalka qaadanaya mise dadku soo
Dee taa dowladdaa la weydiinaya, niyo dowladdaa la weydiinaya
Midda kale
haddaba ma lasdhihi karaa okay.
waxaan ninka.
su'aalku weydiiye. Dowladda Sacuud maalin waxay soo saartay in mataqaana dhalinyarada wixii loo gaadho 18 ama 16 15 laga ururiyo qoryaha. Waxa qoryaha sita waa iyagii, waxa dadka kibirka ku leeyahay waa iyagii. Hadda maalin dhaweyd wiil yar hore kibir lagu dilayo, nin jaaciseeda ku dilayo, madaxa kaga jiday. Wiil yar waxaa dilay 14 jira, waana loo sii daayey. Waxa dadka dilaya waa ciyaalkii yaraa wey oo khamrigii bartay. Waxa sameynayeen waa iyaga. Wasiirka amnigu ma taa ka ururin maayo hubkii.
Daniyo anaa idiin sheegana ciyaalku eed mala dee, ciyaalku ma eed bay leeyihiin? Dowladdu wax ka qabata
Ma ciyaalku aad ma laha dee, waxaa le ninkii wasiirka amniga een leh oo wasiirka amniga
wasiirka amniga
Okay, haddaba ma
taliyihii baa een
wasiirka amniga annaga
lasdhihi karaa waxay
leh, haa, taliyihii baa een leh.
xukuumadoo dhan xukuumadoo dhan baa eed dalaniyo.
ma laysdhihi dhegeyso dhegeyso.
Haa, xukuumadda dhan baa een leh, iyaga keligood ma aha.
Okay.
Oo waayo inaad argacaliya hadda Yugoori intay u jirtaa Laascaanood habeen qof baa halka cabay lama maqal, Taleex lama maqal, Xudun lama maqal, Buuhoodle lama maqal, Kala Baydh, Eegaag, gobolka caasimadda keliya ka jirtaa filinkani maxay tahay markaa?
Habeen meel laga cabiyaa.
Xukuumaddiina caasimadda keliya ka shaqeysa, tuulooyinka ma gaarsiiya degmooyinka toon.
Ma lasdhihi karaa inaad meeshan waa lasmishimaya, reeraha qaar waa la mishimaya, meeshan inaa lagu laayaa la rabaa, inaa ma lasdhihi karaa inaad
Niyow anigu niyow garaad taa wallaahi.
Midda kale Samiirow, maanta meesha mataqaanaa xabaddu ka dhacaan, xabaddu ka bilowmatay, kaalmo waaweyn baa meesha ku yaalay. Bal ka waran kaalmahaas hadday xabadaha ku dhici lahaayeen, ma kula tahay hadday kaalmahaas ku dhici lahaayeen xabadda, horta hor magaalada say noqon lahayd?
Bitawga ma waalan tahay? Ilaahay baa u sahlay dadka dee, waa dadka ilaahay baa u sahlay niyow. Min dad maata abaa macnaha wax kale haga aan haysan.
Haa wallahi, dadka ilaahay baa meeshan ay ina Jibitaawi agtiisa inta kaalmooda ka dhisan aan arkay, maalin arkay walaa saxaan tegey inta kaalmooda ka dhisan.
Ma waalan tahay niyow meeshu?
inaadeer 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 Okay.
Haa, su'aal baan ku weydiinaya Samiirow. Haa, ku soco.
Samiirow, inaa hal midaan ku weydiinaya garaad isugdoogo garaad ku noqonaysa. Inaadeer meesha ma lasdhihi karaa hadday sidaa tahay quruxda dadka beenta loo sheego inaad meesha maamul horta xuma ka jirtaa? Anu bir hore arkay marka lasdhoof iyo
War meeshu inaad dhulbahanta wuu midaysan yahay, akhlaaqna wuu leeyahay, wuuna wanaagsan yahay magaalada horumarba. Meesha nidaamkan shaqeynahan weliba sida laamaha booliska, laamaha amniga, weliba booliska iyo wasiirka amniga xagga amniga ka dhimatay niyow.
waxaa wakaasayna nadaafta wakaasay oo waxaan kuu sheegaya amni ma jiro inaadan meesha qoryaha dadka loo dhiibay habeenkaas qof baa lagu dilaya, weliba meesha reer gaaraaba la eeganaya.
Madaxay in yar isiiya, in yar isiiya.
Muraada qaawiyaan.
Garaad, in yar isiiya.
Muraada ku soco, wariye, ku soco, wariye, warka bal ku soco.
Garaad, garaad, in yar isiiya, in yar isiiya.
Sakalaa jirta xabadda cirkaa loo turaa wanay nagu dhacasaa madaxa naga dhigaysa anuu filinka boosahayo.
Samiirow, Samiirow, saaxiib mudiga gal. Samiirow, saaxiib mudiga gal. Orartu dhalinyaro waa idin salaamay. 107 qof ayna daawanaya. Magaaladana caawa kiisas yaryar baa ka dhacay oo dee weliba loo is odhan karo waa kiisas waaweyn, laakiin markaan inagu wada hadlano social media joognaa, waa kiisas waaweyn, waa kiisas waaweyn.
Sas yaraatee markaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in qaab kale aynu u wajahno, maadaama aynu nahay dhalinyaro social ah. Waxa gudaheena ka jira horta, wasiirka amniga Samiir baa soo hadal qaaday, isku reer baan aniga, adeerka weeyaan. Hal cilad baan anigu iminka idiin tibaaxaya. Halka cilada jirta waxa weeyaan, weli shirgudoon amni oo gobolka ah oo caasimada ah iyo wasiirka amniga iyo laamaha ammaanka oo dhex maray oo ballaaran oo kulan gorfeeda ama faylal ama waxyaabo ma dhicin. Wasiirkuna hadda wuxuu ku jiraa, ii sheeg, wuxuu ku jiraa qaabka uu gacanta ugula wareegi lahaa shaqadoo dhan. Laakiin hadda eedan oo dhan wasaaradda amniga, jananka guud ee bileyska, jananka guud ee militariga, dowladda oo dhan way eedan way gelaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in laamihii ammaanka, weliba qeybta jananka biliiska marka laga yimaado, taliyaha qeybta gobolka, taliya ku-xigeenka, taliyayaasha saldhigyada, wuxuuba xaafad kasta inaad gacal iyo ciidan baa jooga. Hadda maalin dhoweyd ciidan kasta waxaa loo qaybiyey baabuur barobagis oo bacd iyo barooya oo ay amniga ku sugaan oo xuuraan ku sameeyaan oo meel kasta ku galaan oo khamriga ku dacayrsadaan oo meel kasta ku galaan. Magaalada waxaa jooga ugu yaraan, waxaa habeenkii ka howlgala 100 100 100 xasilinta, 100 booliska iyo 100 sirdoonka iyo 100 CID da, waa 500 oo ciidan baa habeenkii ka howlgala magaalada. Haddana kiisaskii dilka, kufsiga, wax kastaaba inaad gacal iyo iminka faraha kasii baxayaan. Laascaanoodna dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxa weeyaan, marka ay 10 days ama 20 days ay mood ku jirto oo aan nabad ay ahaato, aanan waxba dhicin, habeen bay dadka khamriilayaasha ee drugiska ka ganacsada ama dadka caba ama dadka maandooriyaha isticmaala habeen bay madaxa la soo kacaan. Habeenkaa madaxa la soo kacaan, ciidankeena xasilinta iyo ciidankeena booliska waa damage baa gaadha, ayagana damage baa gaadha, dadka kale shacabka ahaana damage baa gaadha. Waxaa loo baahan yahay adeer gacliyo, waxaa jira dad fara iminka wacyigelinta u sokeysa ah, maadaama aynu dhalinyaro nahay, social media aynu ka samayn karna waxa weeyaan, khamrigu marka uu magaalada soo galo, ama boolisku ha ogaadaan ama yaysan ogaan, waxaan oo dhan sababaya waa khamri. In adeer gacaliye, anigu waxaan aaminsanahay naagaha qaadwalayaasha ee meheradaha lagu qayla haysto oo dhan ba horta fidnadan oo dhan ka dambeeya. Waayo sababtoo ah meheradahooda lagu qaylaa, khamriga lala yimaadaa, lagu qarsadaa, talaagadahooda la gashadaa, wax kasta way ogyihiin. In halkaa boolisku ka baaro dumarku.